Qaali Ladan oo horey u ahayd fanaan kana mid ahayd haweenka fanaaniinta ah ee Soomaaliyeed ee ugu codka macaan, islamarkaana muddo dheer ka baxda fanka, ayaa waxaa feeray saaxiibkeedii lagu magacaabayay Cadnaan, taasi oo ay soo dhigtay TikTok-ga. Dagaalkooda ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday faraka ciyaar, iyadoo uu keenay dhaawac culus oo wejiga gabadhan ka gaaray, sida idiin muuqda muuqaalkan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawac halis ah uu ka soo gaaray wejigeeda qaybta hoose isheeda, waxaana ay tagtay dhakhtarka si loo daaweeyo. Sidoo kaleeto wiilkaas ayaa waxa uu ka saaray barihiisa bulshada muuqaalada gabadhan. Dhawaanahanba labadooda ayaa la arkayay oo muuqaalo si wada jira usoo duubaya, iyagoo arrimahoodu la sheegay in ay tahay in xiriir gaar ah ay samaysteen, inkastoo xiriirkoodu uusan baraha bulshada si weyn ugu faafin. Qaali Ladan oo horey u ahayd fanaan kana mid ahayd haweenka fanaaniinta ah ee Soomaaliyeed ee ugu codka macaan, islamarkaana muddo dheer ka baxda fanka, ayaa waxaa feeray saaxiibkeedii lagu magacaabayay Cadnaan, taasi oo ay soo dhigtay TikTok-ga. Dagaalkooda ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday faraka ciyaar, iyadoo uu keenay dhaawac culus oo wejiga gabadhan ka gaaray, sida idiin muuqda muuqaalkan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawac halis ah uu ka soo gaaray wejigeeda qaybta hoose isheeda, waxaana ay tagtay dhakhtarka si loo daaweeyo. Sidoo kaleeto wiilkaas ayaa waxa uu ka saaray barihiisa bulshada muuqaalada gabadhan. Dhawaanahanba labadooda ayaa la arkayay oo muuqaalo si wada jira usoo duubaya, iyagoo arrimahoodu la sheegay in ay tahay in xiriir gaar ah ay samaysteen, inkastoo xiriirkoodu uusan baraha bulshada si weyn ugu faafin. Qaali Ladan oo horey u ahayd fanaan kana mid ahayd haweenka fanaaniinta ah ee Soomaaliyeed ee ugu codka macaan, islamarkaana muddo dheer ka baxda fanka, ayaa waxaa feeray saaxiibkeedii lagu magacaabayay Cadnaan, taasi oo ay soo dhigtay TikTok-ga. Dagaalkooda ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday faraka ciyaar, iyadoo uu keenay dhaawac culus oo wejiga gabadhan ka gaaray, sida idiin muuqda muuqaalkan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawac halis ah uu ka soo gaaray wejigeeda qaybta hoose isheeda, waxaana ay tagtay dhakhtarka si loo daaweeyo. Sidoo kaleeto wiilkaas ayaa waxa uu ka saaray barihiisa bulshada muuqaalada gabadhan. Dhawaanahanba labadooda ayaa la arkayay oo muuqaalo si wada jira usoo duubaya, iyagoo arrimahoodu la sheegay in ay tahay in xiriir gaar ah ay samaysteen, inkastoo xiriirkoodu uusan baraha bulshada si weyn ugu faafin. Qaali Ladan oo horey u ahayd fanaan kana mid ahayd haweenka fanaaniinta ah ee Soomaaliyeed ee ugu codka macaan, islamarkaana muddo dheer ka baxda fanka, ayaa waxaa feeray saaxiibkeedii lagu magacaabayay Cadnaan, taasi oo ay soo dhigtay TikTok-ga. Dagaalkooda ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday faraka ciyaar, iyadoo uu keenay dhaawac culus oo wejiga gabadhan ka gaaray, sida idiin muuqda muuqaalkan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawac halis ah uu ka soo gaaray wejigeeda qaybta hoose isheeda, waxaana ay tagtay dhakhtarka si loo daaweeyo. Sidoo kaleeto wiilkaas ayaa waxa uu ka saaray barihiisa bulshada muuqaalada gabadhan. Dhawaanahanba labadooda ayaa la arkayay oo muuqaalo si wada jira usoo duubaya, iyagoo arrimahoodu la sheegay in ay tahay in xiriir gaar ah ay samaysteen, inkastoo xiriirkoodu uusan baraha bulshada si weyn ugu faafin. Qaali Ladan oo horey u ahayd fanaan kana mid ahayd haweenka fanaaniinta ah ee Soomaaliyeed ee ugu codka macaan, islamarkaana muddo dheer ka baxda fanka, ayaa waxaa feeray saaxiibkeedii lagu magacaabayay Cadnaan, taasi oo ay soo dhigtay TikTok-ga. Dagaalkooda ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday faraka ciyaar, iyadoo uu keenay dhaawac culus oo wejiga gabadhan ka gaaray, sida idiin muuqda muuqaalkan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawac halis ah uu ka soo gaaray wejigeeda qaybta hoose isheeda, waxaana ay tagtay dhakhtarka si loo daaweeyo. Sidoo kaleeto wiilkaas ayaa waxa uu ka saaray barihiisa bulshada muuqaalada gabadhan. Dhawaanahanba labadooda ayaa la arkayay oo muuqaalo si wada jira usoo duubaya, iyagoo arrimahoodu la sheegay in ay tahay in xiriir gaar ah ay samaysteen, inkastoo xiriirkoodu uusan baraha bulshada si weyn ugu faafin. Qaali Ladan oo horey u ahayd fanaan kana mid ahayd haweenka fanaaniinta ah ee Soomaaliyeed ee ugu codka macaan, islamarkaana muddo dheer ka baxda fanka, ayaa waxaa feeray saaxiibkeedii lagu magacaabayay Cadnaan, taasi oo ay soo dhigtay TikTok-ga.
Dagaalkooda ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday faraka ciyaar, iyadoo uu keenay dhaawac culus oo wejiga gabadhan ka gaaray, sida idiin muuqda muuqaalkan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawac halis ah uu ka soo gaaray wejigeeda qaybta hoose isheeda, waxaana ay tagtay dhakhtarka si loo daaweeyo. Sidoo kaleeto wiilkaas ayaa waxa uu ka saaray barihiisa bulshada muuqaalada gabadhan. Dhawaanahanba labadooda ayaa la arkayay oo muuqaalo si wada jira usoo duubaya, iyagoo arrimahoodu la sheegay in ay tahay in xiriir gaar ah ay samaysteen, inkastoo xiriirkoodu uusan baraha bulshada si weyn ugu faafin. Qaaliladan oo hore u ahayd fanaan kana mid ahayd haweenka fanaaniinta ah ee Soomaaliyeed ee ugu codka macaan, islamarkaana muddo dheer ka baxda fanka, ayaa waxaa feeray saaxiibkeedii lagu magacaabayay Cadnaan, taasi oo ay soo dhigtay TikTok-ga. Dagaalkooda ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday faraka ciyaar, iyadoo uu keenay dhaawac culus oo wejiga gabadhan ka gaaray, sida idiin muuqda muuqaalkan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawac halis ah uu ka soo gaaray wejigeeda qaybta hoose isheeda, waxaana ay tagtay dhakhtarka si loo daaweeyo. Sidoo kaleeto wiilkaas ayaa waxa uu ka saaray barihiisa bulshada muuqaalada gabadhan. Dhawaanahanba labadooda ayaa la arkayay oo muuqaalo si wada jira usoo duubaya, iyagoo arrimahoodu la sheegay in ay tahay in xiriir gaar ah ay samaysteen, inkastoo xiriirkoodu uusan baraha bulshada si weyn ugu faafin. Qaaliladan oo hore u ahayd fanaan kana mid ahayd haweenka fanaaniinta ah ee Soomaaliyeed ee ugu codka macaan, islamarkaana muddo dheer ka baxda fanka, ayaa waxaa feeray saaxiibkeedii lagu magacaabayay Cadnaan, taasi oo ay soo dhigtay TikTok-ga. Dagaalkooda ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday faraka ciyaar, iyadoo uu keenay dhaawac culus oo wejiga gabadhan ka gaaray, sida idiin muuqda muuqaalkan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawac halis ah uu ka soo gaaray wejigeeda qaybta hoose isheeda, waxaana ay tagtay dhakhtarka si loo daaweeyo. Sidoo kaleeto wiilkaas ayaa waxa uu ka saaray barihiisa bulshada muuqaalada gabadhan. Dhawaanahanba labadooda ayaa la arkayay oo muuqaalo si wada jira usoo duubaya, iyagoo arrimahoodu la sheegay in ay tahay in xiriir gaar ah ay samaysteen, inkastoo xiriirkoodu uusan baraha bulshada si weyn ugu faafin. Qaaliladan oo hore u ahayd fanaan kana mid ahayd haweenka fanaaniinta ah ee Soomaaliyeed ee ugu codka macaan, islamarkaana muddo dheer ka baxda fanka, ayaa waxaa feeray saaxiibkeedii lagu magacaabayay Cadnaan, taasi oo ay soo dhigtay TikTok-ga. Dagaalkooda ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday faraka ciyaar, iyadoo uu keenay dhaawac culus oo wejiga gabadhan ka gaaray, sida idiin muuqda muuqaalkan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawac halis ah uu ka soo gaaray wejigeeda qaybta hoose isheeda, waxaana ay tagtay dhakhtarka si loo daaweeyo. Sidoo kaleeto wiilkaas ayaa waxa uu ka saaray barihiisa bulshada muuqaalada gabadhan. Dhawaanahanba labadooda ayaa la arkayay oo muuqaalo si wada jira usoo duubaya, iyagoo arrimahoodu la sheegay in ay tahay in xiriir gaar ah ay samaysteen, inkastoo xiriirkoodu uusan baraha bulshada si weyn ugu faafin.